Qof bini aadana waxa weeyaan berri haddaad ishor wado, berri dowla waa la qaban karaa, wuu dhiman karaa, waa la dili karaa. So waa inaad tiraa adi waxa raydkaaga aawe ka shicib ahaan, qof muwaadin ahaan, aawe raydkaaga, xuquuqdaadi aawe, aawe xuquuqdii ilmahaaga, aawe xuquuqdii guri aad ku lahayd, ee caafimaad aad ku lahayd, eed waddankan shaqo ku lahayd, eed waajibaad iyo maaragtay xuquuq labadaba way markaa dadka waxay weli fahansan arrintay fahansanay aan weli aan aad u fahmin. Waxaan fahansannahay wixii xuquuq nagu leeyahay baan fahansannahay, oo waddanka ha la ilaaliyo, waddanka amnigiisa ha la ilaaliyo, waddanka sidan ha la yidhaah. Laakiin ka muwaadin, war adu maxaa xaq leedahay? Qof isma weydiiye, inta isweydiisa way yar tahayba. Kaa isweydiiyana waa kaa maxay labaan kala noqonnay. Inta isweydiisay waa intaa dibadda usoo yaacday markay qaadi kari waayeen maaragtay lifekiiyo nolosha ay qaadi kari waayeen, dee yidhi meel kale adduunka u aad. Inta kale joogtayna waa in ciil dhinsan, laakiin majoriteegu waxa weeyaan waa weli ma cascasa. Anu saabaan aaminsanahay.
Waxaan anu ku leeyahay, haddaba aad usoo aaminsantahay, waa fikradaada, laakiinse waxaan anu leeyahay halkaas kaalinta aad sheegaysid waxaa ka baxday kaalintii ESNki dadkii isku keenay. Xisbiyo badan bay ahaayeenoo dadkan isku keenay shalay toole oo dadku inay hiid in dadku gaadhay ay bislaadeen. Halkaasaa ka muuqata asxaab badan oo mucaarada isku timiday, laakiinse markii ay sheekadii sidii la rabay ay u dhici weyday, asxaabtii mucaaradka ahayd, xisbiyadii mucaaradkii, dadkii adeeroogii intii la eka war may ka hayno, dib dadkii dib may ka daba tegeen, kamay daba tegin. Nin walba halkii RBB doonaysay ayay nin walba ku gaadhay, ay ku qowracday. Maanta waxaa keenay dadkeeni inay dib ay maanta u fadhiyaan tii shalay ku dhacday iyay inay ka baqayaan. Maantana wuxuu leeyahay, war ma maanta aqalkeeraad koobatay amba shaqadeeraad haysatid, ma tii shalay hebelba sidiiba shalay lagu sameeyey iyaa adiga lagugu samaynaya? Marka waxaan waa khaladaadka ay ka timiday mucaaradka ee halkuwa ay ka yimideen iyaa taa ah. Ta labaad waxa weeyaan, marka aan leenahay dadka hala beerto, waa su'aalahaasoo kale, taasoo kale ma ay buuxinaysaa oo ah.
Faysal, su-aal ma ku weydiiyaa? Markii emerdeedu ay isku dayday barnaamijkii sanduuqa
Qaasim, horta u daaya hadalka.
Ku soco, ku soco, ku soco.
boosta ay isku dayday, ha? Sanduuqa muxuu ahaa taageerada bulshada ay isku dayday, group emerdeedu ay isku dayeen inay dhalinyarta ay siiyaan amba dadka danyarta ay siiyaan maxoogaa, maad aragtay, lacag muxuu ahaa ay ku caawiyaan mashaariic iyo wax yar ay ku samaystaan. Wixii ku dhacay raggii, maad aragtay, hawshaa ka shaqaynaysa oo lama socotid. Dowladdu ma waxaad moodaysaa?
Waan ogahay.
Wax meel iska wax meel iska wax meel iska fadhiyo
Soomaali waxay tiraa, Bashkow, nin tuur leh taba u seexda ma waayo. Haddii dhinaca lagaa xidhay dhinaca kale waxaad ka helaysaa.
Qaasimow, busy baa tahay baan u malaynayaa. Waa shaqaynaysaa baan u malaynaya.
Waa
Qaasimow, ku soco, ku socda.
Eeg, aniga waxaan anu waan naga baxay horta, waan salaamay insha Allah, sii wada maaragtay dooda. Laakiinse anigu waxaan leeyahay wacyiga ayaa muhiima inaad fahantid. Qofku uu fahansanaado muwaadinkaay adigu raydkaad ku leedahay meeshan. Markuu taa fahmo, qofku xaqiisa uu difaaci karaya, uuna u hadli karaya. Laakiin intuu fahansanayn taa, waxa weeyaan qofna waxa ma difaaci karay.
Bashka, xabaddaa khalad ku leedahay markaad leedahay liidarada unbaa meesha la xidhxidhayay. Liidaro lama wala xidhxidhina, xitaa dadkii dhalinyarada ayaa meesha la geynaya oo la baabiinayay. Malyaan dad ah shacaba oo shaqooyinkoogii ku waayay baa jira, dad weli haddaa kasoo kamila baa jira, dad xitaa iyagoo jaamacad isaa u fadhiyo baagii maraya ciyaal ayaa sidaa looga insixaabayay warqadoodii baaga.
Waa ogahay.
Marka meesha liidarun kuma baabi'in, waa lagu baaba'ay.
Mise hayd Mise tira ahaayeen dadka?
Ya, xoog bay u tiro badnaayeen iyagu. Haddaad inagu is-xisaabiseen intii xalka sare fadhiday model iyo emirdee, shacabkii taageerada ahay wejiyadooda kamaradu qabanayso dhan baa la baabi'iyey. Marka meesha waxa weeyaan khaladaadka xisbiyadu ay sameeyeen waxa weeyaan iyaga dhibi way gaadhay, laakiin taageeradii markii hore si ay kusoo ceshan lahaayeen waa inaa la sameeyo. Horta isbedelka Jabuuti saddex shay buu ku imanayaa ayaa meesha waxba been laysku sheegin. Wuxuu ku imanayaa mid dowladda ku jiro oo meesha fadhiista oo yidhaahdo dalka maan dib u dhisayaa oo isagu wadani noqda. Taasi horta way isbedel way iman kartaa oo dadku xaq uga wela. Talabaada kale isbedelka iman kara waxa weeyaan waa inaad miisaaniyad lacaga haysatid, sidaa ay u ciyaarayaan ay ula ciyaartid. Taana waa mustaxiil, ma imanayso. Ta saddexaada kale ku imanaya waxa weeyaan waa wacyiga shacabkoo la koriyo. Taasina waxay qaadanaysaa muddo dheer bay qaadanaysaa, 50 sano, 100 sano, waxay doontay qaadanaysaa. Laga yaaba inagu ciyaalkan sii dhalla sii dhalla inay kadib uu iman doono. Marka saddexdaa shay mid unbuu ku imanaya. Wax fududoo hadda iska imanayo 30 sano maaha. Haddii run laysku sheego, Jabuuti dadkaa yidhaahdaa shaashadaha baad fadhidiina maxaad keenaysid, dee shacabkiiba wacyigii looma hayo, maaliyadna ma keenayaan shicibkii iyo dadkii xaqudirarkii.
Ta saddexaad ee kalena dowladii Jabuuti ragga ku jiran waa layska wala garanaya, waa maalaawin, wise wuu ka adeegaya isaga ka cabsoonaya. Taasina way adag tahay ilaa 20 sano inay rag fiican meesha soo galaan, sidii maxaa yada Mahathir Axmed Maalizi. Dee ninkaa wuxuu iska ahaa nin doctor iska ahaa, markii dambe wuxuu eegay inuu dowladda gali karo. Sidii markuu dowladda ku galay, corruptionka maanta Jabuuti ka jira, musuq maasuqa waxaan ka jira oo dhan ayaa meesha jiray. Marka sidii uu dowladda ku galay markiibuu soo dhisay Malaysia. Marka mid sidaasoo kale u yimaada dalka oo siyaasadda RBB da ku jira oo sidaa uu dusha kaga yimaado oo xagga sare ku fuula, ama si labadaa dariiqa kale unbaa bannaan bis.
Labada dariiqa kale ah maaliyad in la maaliyad in la aruuriyo dadka loo la sameeyo maaliyad may tiri ma maaliyad in la sameeyo oo dadka lagu kiciyo maad ka wadiin nacam.
Laakiinse tan uu sheegaya xitaa Sakariya leeyahay
Haa, yacni berigii markay loolamayeen axsaabta RBB-da iyo maxadeedka tusaalahan kasoo qaadna maayarka magaalada markuu soo baxayay kusoo galay, de anugu siyaasad waan ka hufanayay oo jama, laakiin waxaanay sibiil raad oo kale markay sameynayeen dee jaadlayaasha waxaasoo dhan baa la loolamayay RBB-da kii kasoo jeeday, sidaabay ku heshay, saabuu ku helay raad talada maayarka magaalada. Yacni waxaan ka wadaa
May raad kuma helin, may raad kuma helin sidaa.
Maya, yacni de ha ku raaligelinta dusha ha ahaatee, laakiin siyaabihii la sameeyey dadka waxaa la sameeyey buunbuunis lacag maxay waxaabaa la sameeyey buunbuunistii oo kale inay timaado weeyaan. Horta taaba kasokoba anagooba lacagba isticmaalin, waxaa ka horeysa Jabuuti intood dhex joogsatid gurigii maad kasoo baxaysaayo, ma laguu ogolaanayaa inaad dadka la hadashid? Taasina waaba mustaxiil maanta, maba sameynaysid, iska badaa lacagaan waxaan aynoo dambeeyeen. Laakiin dadkiiba gudaha inay kasoo baxaan loomaba ogolaba baartiyada mucaaradka. Sidee markaaba horta dad lagu hanan karaaba? Marka horta isbedelka Jabuuti waa mustaxiil 2026-ka. Waa run Doctor Daahir markuu leeyahay anagu furihii ma hayno ee furihii aan ku furayna ayaan waxaan ballaanahay, waa runtiisa de taasi. Maanta waa la kala cabsoonaya, laba loomana ogolaanayo.
Qaldada shalay ay ku soo jabeen ayuu sheegaya. Ha kusoo qoranayna adeer.
Maxay ahayday meesha waxa weeyaan way adag tahay isbedelka 2026-ka, shacabka la cabsoonayo oo TSM baa inagu dhici leh iyo siyaasiyiintii loo ogolaanayn inay dikada usoo baxaan, xorriyaddii ma jirto. Maanta Somaliland wadani waxay haysataa xorriyad bay haysataa ay dadka ku hanan karto, ay tiraahdo maxaa yeele waa kan waa kuwa fanaaneen heesa. Dee Jabuuti maanta fanaan heesa kari ma jiro, nin jaadlo oo kusoo garab joogsan jiro ma jiro, waxaad siyaasi dibadda loo ogolaanayay ma jirto. Markaas sidee waa isbedelka imanaya? Waa sidee? Maba jiroba markaa, lagumaba ogolaba teeraanka dhan. Ismaaciil Cumar wuxuu ku leeyahay anigu dadka way iska soo galaanoo cidba anigu uma diido, wayna iska baxaan goortay doonaan. Dee qofka siyaasiga wuxuu usoo galay inuu shacabkiisa hanto, ma hanan karaan shacabkooga.
Haddaan marka hadal Haddaan hadal iyo fikir lagu hanan kari waayo adduunkana meel waayo intaan garanayo maba jirtaba adduunka meel wadan lacag iyo loogu gargaaray.
Eeg lacagta waxaan ka wadaa Zakariyow, RBB waxay isticmaashaa sheyga qaad la idhi iyo lacago ay dadka ku hananto iyo dad.